Waddani waa gubtay, waa gubtay, waa gubtay. Cid kalena ma gubin, cir waxaana gubay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraana gubay. Maalintuu ninkaa ku wareejiyey baanu gubtay oo Arab la kala dhintay, Habar Jeclo la kala dhintay, Habar Awo la kala dhintay, Harti la kala dhintay, Samaroon la kala dhintay, cid kasta Ilaahay igu og yahay maalintaasaa la kala dhintay. Weli ninkii la degay ee aan xildhibaan keenin, ee aan odayaal keenin, ee aan tijaar keenin, ee aan shacbiyad keenin, ee muduga ahaa, ee 17kii joogay, ee 21kii joogay, ee gaadhiga habaarka ee Axmed Siilaanyo ku soo habaaray siday, ee dhigaa ka rarnaa, ayaa weli xusbigii isku diiwaan geliyey. Laa ilaaha ila Allah. Dee reerku garbay taagan yihiin. Laa ilaaha ila Allah, reerku garbay taagan yihiin. Cirra muxuu doonayaa? In mar labaad lala taageero Waddani oo ama uu soo baxo ama soo bixi waayo. Dee aday reerku kugu dul jabi kari maayo. Garina Allay taqaan, ummadda fikirtayna garbay u leedahay, ummadda fikirtayna garbay u leedahay. War wallaahi bilaahi watallaahi, haddii maanta Ciro isku diiwaan geliyo wixiisa, Ilaahay ummaddiisu way taageeraysaa. Waayo cid lacag kuli ma jirto, cid cuqdad iyo ciil u qabtaa ma jirto, ciduu dembiye ka gelay ma jirto. Ayaan anigu aaminsanaya inaa Ciro. Laakiin ninkan maalintuu garabka iyo carjawda dhigay ee Somaliland iyo ninkani kala dareereen, waa maalintuu ninka dhigaha ka raran ee habaarka ku raran wax u dhiibay. Warar muhiimaan idiin soo wadaa. Waxaan idiin wadaa anigoo idinkoo aan cay u fahmaynin reer Waddaniyo wixii Waddani taageerow. Waxaan idiin wadaa oo ummadda kale i daawanaysa idiin wadaa xusbigii Waddani, anoo aan maagayn, caayayn, aflagaadda iga tegaynin, oo laba qaybood u kala jabay oo ay hadda taagan tahay. Wallaahi kelmad beenana idiin sheegi maayo, kelmad beena idiin sheegi maayo, mana nabci, laakiin runbaa wacane, runbaa wacane. Ka habaarka qaba ee adeere Siilaanyo soo qaawiyey ee halkuu kaga soo dhaqaaqay aanu ognahay, Somaliland oo dhani nacayb way u haysaa, siyaasadna ku soo bixi maayo, bele waatuu ka qaadaa. Ninka laga laalaadaana ee Waddani maalintay ummadda Ilaahay kala dhinteenna waa maalintii ninka raran ee gaadhiga habaarka asida ee xambaarsan uu u soo galay. Waa ina Xaaji Cali ninka la yidhaahdee ama Gaabane. Kob caleen leh hadduu ka soo durduriyena been baan idiin sheega, been ayaan idiin sheega. Kii hadalkayga reeraynaya isagaa iga yaqaano cirka roob ku og. Ninkii siyaasad u arkaya oo dee shakhsiyadda iyo waxa aan ka hadlayo u arkayaana isagaa iga yaqaana. Ninkii inaan si kale u haysto u moodayaana adaa iga yaqaana. Horta ninka ummaddu ku dhegsan tahay Cirro ma aha, reerka xusbiga sheegta ee Waddani sheegtana ma aha. Garxajis marka laga tago Habar Yoonis wallaahi ma aha, oo sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Garxajisna waa reerka ilaa Itoobiya ee Isaaqba Itoobiya ugu badan, ilaa iyo Xiis iyo Maydhna wadhan, ilaa caasimadda ku xooggan. Reer cidi iskala colloobi karto ama baddooda la geli karana ma aha. Reer aanu wax iska soo odhodhan karro maha, xitaa haddaanu dhahno reeray waxyeelaysa ma aha. Laakiin ninka habaarka ku raran ayaannu ku dhegsannahay, Arab ku dhegsan yahay, cid waliba ku dhegsan tahay. Habaar baanu ku raranoo gaadhi habaaruu sidaa. Oday baa aaminay adeerkaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa aaminay oo yidhi kanaad adeeru tahay ku asturaya. Madaxtooyaduu u diray oo meelaanu weligii gaadhin kuna fekerin kuna seexan ayuu gaadhsiiyey. Halkuu kaga dhaqaaqay waa ogeydeen. Hadduu kaba dhaqaaqee haddana buugguu ka daba keenay waa ogeydeen. Hadduu intaa kaga hadhee inuu buug iyo xafaayad iyo islaantii qaranka iyo halkuu inala jibaaxay waa ogeydeen.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, reer Waddaniyow, Siilaanyo nin weyn buu ahaa, madaxweynuu ahaa, karaamadiisu way kacayso, nin wax inoo qabtay buu ahaa, nin hanti boobay maahayn oo nin bili aadana buu ahaa. Ninkuna hadduu madaxweyneba gaadho ama madaxba noqdo, way kacdaa baa layidhi karaamadiisu. Ma u malaynaysaan in ninkaa habaarkii Siilaanyo ka madhanyay maanta Waddani waxaa haystaana inuu habaarkii Siilaanyo yahay iyo habaarkii Somaliland iyo habaarkii ninkaa la faray inuu yahay? Macaad baa idinka saaran. War ninka la yidhaahdo ina Ciro nin iska qabow buu ahaa, nin ummaddu aanay cunfi iyo cudur ku ogayn buu ahaa, nin nadiifoo bilaa qodaxa buu ahaa, nin reer ceeblaa ka soo jeeda buu ahaa. War nin nadiifa buu ahaa, xitaa aan wax booba iyo balaayo xitaa cididaba sidin oo aan hadalla xitaa xanaf la shubin ayuu ahaa. Waaya, ninkan ma u malaynaysaan? Haddaba warkan caawa idiin sida aanu galo, laba qodob baan ka hadlayaa. Labada qodobna waa waane aan siinayo dadka maanta taageero Waddani, ciddaa doontaan lahaada. Horta aniga wixii caawa ka dambeeya waa iga nabadgelaysaan. Ma inaan wixii jira sheego iyo halkay siyaasadi marayso, mise ku xoogxoogsiga? Ilaa waynu isfahmaynaa. Horta reer Waddaniyow, in badan baa waxay iga tirsateen dacwaddiinnuna guda iyo dabad ilaahigoo khaataan taagana. Cadho aan idiin qabo ama aan reer u qabaana balaayo waa tii laga qaadaa ma jiro. 100 noocna waxbaynu isugu nahay oo idinku aydaan ogeyn. Cirro xitaa waxbaanu isu nahay annagu shakhsiyankayan waxbaanu isu nahay, laakiin Cirro iyo Somaliland waxay kala dhinteen maalintuu ninkii adeerkaya soo qaawiyey qaatay ayay horta Habar Jeclo kala dhinteen. Arab Shixishaxaaqna xusbigaa waxay kala dhinteen maalintii ina Jirde lagu horbireeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin yaqaan baa loogu dhaartaaye, badda dhaarta ka saar baan islahaaye. Waddani indhaha igu jira waan ka jeclaa intii ina Jirde ku-xigeenka ka ahaa. Maalintii kaa la yidhi guddoomiyaa laga dhiga ayay Waddani iyo Somaliland kala dhinteen. Ilaahay ummaddiisuna qofkay diiday maaha Ciro. Cid walayba qalbigaaga u sheeg. Waddani habeenkaa caawaa hadduu degana, ninka dejiyey, fadeexadiyey, looga yaacay, looga dareeray, halkaa dhigay Waddani waa ninka la yidhaahdo Xirsi ee habaarka Siilaanyo ku raran. Waaya, muxuu yahay warkan caawa idiin sidaa? Laba war waan idin siinayaa, waa talo. Reer Waddaniyow, anigu reer gaara la hadli maayo, taageerayaasha Waddani baan la hadlayaa, meel kasta ha joogaan, cidday doonaan ha lahaadaan. Labada talaan idin siinayaa waa laba. Midina waa mid caawa gudihiinna ka taagan, waan soo daynayaa. Labada talaan reer Waddaniyow idin siinayaa waxaa weeye, laba nin iska qabta. Laba nin haddaa iska qabataan inuunbaa waanwaan leedihiin, laakiin waan ogahay colaad baa u arkaysaan, cunfi baa u arkaysaan, colaadaannu Waddani u qabnaabaa u arkaysaan. War balaayo waate laga qaadaa. Waddani colaad naga dhexaysaa ma jirto, iyo Cirro iyo reerku ka soo jeeda toonna. Cidaannu kala jecel lahayna Ilaahay igu ogiyey ma jirto inay fuulaan. Nin yaqaan baa loogu dhaartaaye oo maanta kaga habboon iyaga iyo Arab, laba reer oo maanta aan ka jecelahay inay fuulaan ma jirto. Waayo, midna 30 sannadood buu maqnaa, midna weligiiba ma doonan. Waa ninkaa Somalilandarka ee halkaa taaganaya, Arab Shixishaxaaq la yidhaahdo. Laakiin Ilaahay ummaddiisu waxay diiday. Horta miskiinnimada Cirro waa la diiday, oo Cirro nin beer qaboobay kala goynaya maahabaa gudo iyo dibad Ilaahay ummaddiisu sheikh iyo shariifba la leeyahy. Qof labaadna waa la diiday. Xusbigu wuxuu inaga dhintay oo isaga iyo Somaliland kala dhinteen maalinta ninkaasi soo galay ayaa horta laga dareeray. Maalintii wax lagu wareejiyeyna intii hadhay baa dareertay. War maxaa na saaraysaan? Maxaa hee reer Waddaniyow na saaraysaan? Waxaan idiin sheegayaa laba talo waan idin siinayaa. Waddaniyow, Waddaniyow, waxaa jira reer Waddaniyow, waxaa jira nin la yidhaahdo Liibaan Samatalis oo hadal jilicsan oo Ilaahay ummaddiisii idinka didiyey.
Oo Habar Jeclo saa u kala badhaya oo kala badhna duraya, kala badhna doonaya inuu kaxaysto isagu, isagoo u arka inuu sidan ku kaxaysanayo, oo Habar Jeclo u qaybinaya wax Muuse iyo Maxamed la yidhaaho. Waa inan yar oo leeb ka soo gala halkan Ingiriiska. Waaya, habeen oo dhan waxa wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya Liibaan waa ninka aniga iyo nin kaloo jooga iminka Ankara oo Habar Jeclaha intuu soo garaacay nagu yidhi: "Waxaa sheegataan Ciise Muuse iyo Habar Awal, dabeedna waxaad tidhaahaan Muusaa na boobay," ee weliba damcay inuu dhaqaale nagu siiyo, dhaqaale inuu nagu siiyo. Horta reer Waddaniyow, ninka idiin shaqaynayaa waa ninkaa. Marka caawiyo berri baanu Habar Awal sheeganay, Habar Awal la googooyo, ee Habar Jeclo kala badhna loo yeedhayo, kala badhna la googooyo, ee Arab oo aan biitaayo loo haynin badhna loo yeedho, badhna hoos loo cuno, ma idiin wanaag baa reer Waddaniyow, mise waa idiin xumaan? Waa inanka yar ee shilinkii aan dumarkii iyo dhallinyaradii qurba joogta ahayd ee xusbigaa taageeri jirtay ee jibbaysnayd cunfiga iyo caadifadda u dhiibay. Waa inanka yar ee reerka ilaa Itoobiya, ilaa Gaashaamo, ilaa Daroor, ilaa Ardasababa iyo ilaa Xiis iyo Maydh, reerka Garxajis la yidhaahdee wadhan, ilaa Hargeysa, ilaa Wajaale soo geli, reerka Garxajis la yidhaahdee wadhan ka soo qaaday dad ciilan ee tollaayey tollaayey Garxajis ka soo qaaday ummad ciilan, inan gumeeda aan xil u qalmin la gumeeyey ilaa Muqdisho, ilaa NFD la marayo. War Garxajis kursiga miyaanay geybin? Oo yaa u diiday? Yaa u diiday? Kay daba taagan yihiin baa diiday iyo waxaan la walaaqayaa diiday. Ma Garxajis faro cid ku haysata garan maayo. Dagaal hadday noqoto cid ka dhiiranba ma ogi, oo belo waa ti laga qaadaa, buunbuunin maayo, Ilaahigu og, waa iga dhab. Waaya, gacan hadday noqoto iyo dhaqaale, dee adeer cid ka dhaqaale bixin ogba garan maayo. Dhaqaalena ragaan caawa odhan kara dhaqaale ma hayaan maaha. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal reer Waddaniyow, inankaa yari wuxuu halkaa la fadhiya u fiirsada. $100,000 soo ururiya, waa inuu isagu saddex meelood laba meelood qaataa, meel carruur wax ugu dhiibdhiibaa Hargeysa joogta. Waa ninka yar ee doonaya hadh iyo habeen isagoo Ingiriiska jooga oo dhaqaale uruursanaya inuu idinkoo Hargeysa jooga dagaal idin geliyo, ee jecel in birta layska aslo Burciyo Hargeysa oo Ilaahigu ogyahay. Waaya, war ciilka iyo cadhada ninkaasi la fadhiyaa. Waxaan leeyahay horta inankaa yare Liibaan la yidhaahdo, ilmaaday rayaal, colaad kale oma qabo, waa reer Waddaniyow, inankaa iska qabta. War Habar Jeclo kala barh baa leeriyanayaa, la caayayaa Xaashi hogaamiyo, oo wallaahayo bilaahayo tallahaya waanu u jeednaa, waanu aragnaa, waana la soconnaa. Habar Jeclo inuu qaybiyuu rabaa isagoo shalay dhashay oo aanu arkayno, u jeedno, ognahay wuxuu ku foogan yahay. Waaya, waa qodobka labaad. Magiciinani ma wax lagu dawarsadaa buu noqday? Sidani maydin anfacdaa idinka? War ma inaa ummadda reer Waddaniyow soo jiidataan baa la rabaa? Oo walaalayaalow, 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 na taageera oo ummadda si siman loo kaxaysto. Bal inan ka yari wuxuu halkan la fadhiyo idinku eega. Kaaga darana waxaan ogahay hablihii Garxajis ugu qaalisanaa oo aan hebla iyo hebla iyo hebla iyo hebla odhan karo, Ilaahigoog wuxuu u sameeyey inamo yaryar oo baraha bulshada ka caaya, hablo naago meelahan jooga qurbaha oo waashay oo meelay u socdaan aanan garanaynin ayaa hablihii hablaha reer Shexeshaxaaq ugu sharafta badnaa ee reer Garxajis baraha bulshada lagu caaya. Wallaahi aan hebliyo hebliyo heblo odhan karo ayaa baraha bulshada lagu caaya. Tii maalin tidhaahda waryaadho xisbiga aynu sidaa ka dayno, baraha bulshada lagu caaya. Ninka Waddani ka mid ahaa ee caawa dhinac kale yara eega ama qoraal yar soo qora, cayba digada lagaga dhigaya, isaga iyo guuto uu wataabaa usoo fadhiisanaya. Dabeedna ummaddiisii, ummaddii qofkani watay ee hablahani wateen ee ummaddani taageersanayd ee hablahani hanuuninayeen Markay arkaan ummaddoodii oo baraha bulshada la eriyanayo, markay maanta qowlka loo bedelan ku hadleen, ayaa la odhanaya: war wuxu miyaanu xusbi ahayn? Waxaan carruurtu wadataa wuxu waa noocma? War wuxu waa noocma? Maxaa ka xun? War bal reer Waddaniyow, sidani maydin anfacdaa? Idinku eega oo bal sidani waa iga talo caawa waxaan idiin wadaa. Taasi waa mide. Haddaa inankaa yar meel iskaga tiirin weydaan, idinkaa iga yaqaana. Ee waxa uu ku hadlayo Ilaahayaa kuu keenayo iyo cudurka iyo caadifadda. War Waddani cudurkan iyo caadifaddani waxba uma qabato, iyo boqol boqol la soo ururiyaa wax alla wuxuu u qabtaa ma jiro. Hablihiina Ilaahigu og shilinkii waa laga dhameeyey, kala badhna baraha bulshada lagu caayaya, kala badhna dhaqaalii baa laga dhammaystay. Waa qaybin taxadka ah oo gudaha ku sii socota oo reerkan isaga ah ku sii socota, xitaa marka reerba arrintii laga dhigo. Taasi wataa. Waxaan kaloo idinkala talinayaa, reer Waddaniyow, ninka Xirsi la yidhaahdo aniga waa adeerkay, cid baanu isu xignaa. Hadduu intaa in leeg idinku soo kordhiyo, horta Arab maalintaa guddoomiyaa siiseen buu dareera. Kow, Habar Jeclana Ilaahigu og miduu idinka eriye mooyaane, balaayo waa tii laga qaadaa. Hadduu 10 qof idiin keenayo, 10 qof hadduu idiin keeno, been baan idiin sheegay, maagisna igama ahee, waa iga talo caawa waxaan idiin wadaa. Qodobka kale caawa taaganna aan idiin sheego ee gudaha Waddani ka taagan. Maya, horta Xirsi aan dhammeeyo. War Xirsi, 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 xusbigii Waddani hadda isagaa diiwaan gashaday. Cirrana garoon buu taagan yahay anaan mucaarad ku ahayn. War muraayadda inaga garaaca, bahalkana jeergareeya. Dee maxaa idin helay? Weydin sidii. Cirrana garoon buu taagan yahay. Afar nin oo reerkii xusbigan markii hore lahaaya, ilaa nin qoyani biyo iskama dhowree, dee xusbiyey wataan ay waxoodii iyagu diiwaan gashadeen. Ma intaad ka soo baydho ayaad kii xusbiga hore ula degay ee aan xildhibaan kuu keenin, ee ummad kuu keenin, ee madax dhaqameed kuu keenin, ee tijaar kuu keenin, ee hore kuula degay, ayaad haddana xusbigii oo uu mar labaad diiwaan gashaday oo Xirsi ah oo Cirrana cidlo qaawan oo cidlo taagan yahay, ayaad haddana intaad digtoorka ka cararto Gaboose ah oo ina Buumbaa ka cararto, waa Mahdi, hebel Mahdigan, hebel Mahdi Buumbaa, oo ka cararto, oo ka cararto, oo ka cararto Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, oo Doctor Gaboose ka cararto, oo ka cararto Cabdilaahi Dahabaad Waddani oo Xirsi isku diiwaan geliyey mar labaad oo sidii mudugu ah, sidii mudugu ah, oo aanad xildhibaan ka hayn, oo aanad tijaar ka haynin, oo aanad ka haynin shacab, oo aad og tahay oo aad aragto. Ilaahaygu og Dahabshiil baa wadwaday oo dhig. Waxaan idin odhan lahaa haddaba Xirsi, reer Waddaniyow, idinkoo sharaf iyo karaamo iga mudan habeenkaa caawa ah, war haddaad doonaysaan Waddani inuu sii jiro ama inuun kaalalka soo cidhiidhsado, war ninkaa isdhaafiya. Ninkaa wallaahi baanu biitaayo idinku soo kordhinayn, munaafiqnimana igama aha. Ee gaadhi habaara buu sidaa, gaadhi habaara ayuu sidaa. Qofka uu sidaa u eegaana 7 casho qadayn maayo, iskabadaa salaan iyo miduu u soo galo wax siiye. Meel alla si alla saa isaga furfurtaanna la garan maayo. Haddaba waan ku noqonayaa horta qodobkaan idiin siday ee caawa taagan aan idiin sheego. Mucaaradnimo igama aha, xumaanaan idiin qabana reer Waddaniyow igama aha, waayo dacwado badan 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 baa iga gudbiseen, xaqna waa u leedin ina iga gudbisaan oo tahaan war ninkani muxuu nagu leeyahy. Laakiin waxaan ka hadlayaa ma idiin muuqdaan? Waxaan ka hadlayaa ma idiin muuqdaan? Waaya, caawa waxa taagan xusbigii Waddani waa laba garab. Debedday u soo baxday, debedda bannaankay taal caawa. Waxaa dhacday 3 habeen ka hor guriga Faysal Cali Waraabe shir baa ka dhacayey. Niman reerka la yidhaahdo, afka lagama dhowray, reerka sharafta iyo karaamada iga mudan Ee Habar Yoonis la yidhaahdo, rag badan oo u badan oo madaxa iyo ciidageliyo waxba adigu shir Garxajis baa ka socday. Shir baa ka dhacay gurigaa, qabta baa lays yidhi. Xirsi baa is yidhi dhex raac. Xirsi ayaa is yidhi dhex raac. Nin madaxa oo Garxajisa oo caqli badan oo weliba Cirro jufadiisa ah ayaa yidhi, war Xirso, inaad Garxajis baa meesha ku shiraya, naga joog. Ciraa qabsaday oo yidhi, dee inaad erdaa waa guddoomiyihii xusbiga. Musuu yidhi, waryaa guddoomiye leyna, meesha shir Garxajis baa ka socda oo shir reer ayaa ka socda. Xirsina waa nin Habar Jeclaa, annagu reerkiisana ma diidanin, isagana ma diidanin, laakiin meesha reer baa ku shiraya. Dee ninkaasi xaq buu u lahaa. Maxaa runta laysaga indha tiraa? Xirro waxay kaga dhigtay waa guddoomiyihii xisbigeenna oo xisbigayna u shirayna. War kama shirayna, danaha iyagaanu ka shiraynaa haddaanu doonno, ayuu ninkii jufada Cire ahaa ugu jawaabay. Dee geesi geesi dhalay buu ahaa. Halkaa markay maraysay, shirkii Ilaahigo waa burburi gaadhay. Shirkii guriga Faysal ka dhacayay wuu burburi gaadhay. Muxuu burburi gaadhay? Ciro oo wata Xirsi iyo Garxajiskii meesha joogo guntii iyo xaqiiqadii iyo gebagabadii ogaaday oo aan Xirsi niyad iyo qalbi iyo indho midna u haynin dadkii caqliga lahaa ee xusbigan taageeri jiray ee ku soo tiiriya tacabeelay ee hablo iyo rag lahaa ee gudo iyo debad joogayna, Ilaahigu og habeenkaa caawa saasay isaga taagtaagan yihiin, gudo iyo debadna koolkaasay ku jiraan. Nin waliba waa yaabayo, wuxuu taagan yahay waxaad sheegaysaa nagu soo baxay sanad ka hor, waxaad sheegaysaa nagu soo baxay. Kii alla kii meel kale eegana waa la caayaya, walba tuug buuha oo walba sidan buuha oo walba wuuna basaasay, heblaayo wayna basaasaysay, tuugeed bay yahay, way qayishaa. Hadda waa Cire ilmaadiiradii kuway waxaan ku leeyihi. Bal adigu cilmigan Ilaahay garo. Haddaad 10kii sanaba la soo socotay oo aad la soo dhimatay oo aad caawa tidhaaho waryaadha sidaasi si maaha, Ilaah baan ku dhaartay beraha bulshada caayadaada qabsanaysa. Iyo walba basaas buu ahaa, iyo basaasad bay ahayd, iyo waa jajaban qayisha, iyo kani waa sarkhaan, iyo kani oo walba wuu urayi, iyo shir heble waa loo diiday oo walba laguma kalsoonayn. Waxaasaa isqabsanaya. Waaya, Xirsi markii shirkaa loo diiday, shirkii waa dhaca, waana loo diiday. Shirkii wuu tegey. Rag Garxajisa oo madaxa oo caqli u saaxiiba oo rag iyo dumarba leh ayaa shirkaa Ciro ku tolay oo diiday oo yidhi, waar ma tegayo ninkani ee naga tag, ma tegayo, ma tegayo. Haddana Ciro waa laga laalaadaa. Waxaa lagu yidhi, Ciroy laba kala dooro. Horta xusbiga waa laba garab. Xirsi wuxuu wataa ina Galaal oo aniga in adeerkaya oo maalmii dhoweyd afhayeenka laysku haystaan lahaa xusbigu laba afhayeen buu leeyahay, aakhirkiina ay miidiyaa timi. Ina Galaal, Cukusi, nin kaloo isna laysoo sheego telowma hebel waabeeyuha. Adigu rag badan oo ninka yara la yidhaahdo ee ii sheega, ninkii udheelaana ahaan jiray Muniir ee dhallinyarada ee hebelka baraha bulshada muxuu ahaa, Xiro wuxuu odhan jiray waan u qaabilsanay, wax noocaasa meelaha kusoo qorqora. Ee ninka rakaabkaasi waxay la safan yihiin Xirsi. Cirana waxaa la safan ummad badan badan baa isaga la safan oo dad badana. Dadkiisani Ciro waxay ku yidhaahdeen, oo weliba sharaf iyo karaamo iga mudan labada dhinacba aniga, waayo dayn kuma lihi, tolkayna waaba iga laalaada, haddaynaan wixii jira soo gudbiyana idaacad baan haystaaye, dee ilmada rayaal miyaanaan xaq u lahayn maadaamaanan cidna maagayn oo sidii xoogsiga ahayd u tuujinaynin oo gabay iyo suugaan iyo mahmaahtoonna ku daraynin oo aynu wixii jira inaynu isu sheegno miyaanay hayn? Meel walba waan arkaa waxay ku soo qorayaan munaafaq, munaafaq, Xirsi FIFA. Maxay FIFA kordhisaa? Maxay booraha bulshadaad wax ugu soo qortaa kordhisaa? Maxay xigmadee keentaa? Waxani waxa la rabaa, war ummad baa la rabaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa waxaa rag ku hodeen ee Waddani ku hodeen waxaas. Waaya, ilmada rayaal beyjkana follow gareeya, guruubadana dhiga. Xusbigii horta waa labadaa garab. Ilaahaygoog beenna idiin sheegi maayo, mucaarad iyo nacayb kalena igama aha, ee waa xaqiiqada taagan ee caasimadda naga soo gaadhaysa iyo ragga yaga la socda naga soo gaadhaysa. Guutadaasi Xirsi bay la socotaa.
Cirrana maxaa lagu yidhi? Ciroy oo weliba reerkiisi ku yidhi oo qoorweyntii reerku ku yidhaahdeen. Carabku hay qallalo haddaan kelmad beena idiin sheegayo ama ay mucaarad iga tahay ama aan ku dardarayo ama aan fiyuusdoonahay. War waxba lagama faa'iiday, xaqiiqadun baan idiin soo gudbiyaa. Hadday odhan lahaydeen xitaa waa fiyuusdoon, haddii 100,000 hadda dhegaysato wax alle waxaan faa'iiday ma jirto aan warkaan idiin keenay ahayn. Waxtar waxa ayaa runtaan idiin keenay. Waxa Ciro la taagan yahay oo reerkiisii qoorweynti taagan tahay iyo cid kastoo waxgarad ah oo Habar Jecla leh oo Arab leh oo Garxajis leh oo Harti leh oo Samaroon leh oo Habarawal leh, cid weliba waxay taagan tahay xusbigaaga wuxuu waanwaan leeyahay adigoo ninkaa hadda debadda ka dhiga, debadda adoo hadda ka dhiga ayuu Waddani waanwaan leeyahay. Haddana Ciro maxaa ka qasan? Xusbigii maxay ku yidhaaheen horta qoladani? Waxay yidhaahdeen waanwaan wuxuu leeyahay adoo ninkan debadda ka dhiga. Waaya Ciroy laba kala doore baa lagu yidhi, inaannu raggaa Garxajis ee afarta ah kala dooranno ee iyagu guddoomiyahoodii iyo waxoodii wata ee hadda halkaa maraya, inaannu nin reerkayaga iyo codkayaga isugu geyno kaannu macquul u aragno oo aannu kaxaysanno, iyo inaad waxaagii la soo noqoto. Waxaagii la soo noqoto oo adigu calaamadaadii la soo noqoto, aad bal meeluun xusbigii aynu meeluun kula tuntuunsanno, iyo Ciro inaannu bartaa kaaga dareerno, ninkaasina saa kuugu marnaanayo, waa Xirsiye kuugu marnaanayo, iyo inaanu aad halkaa taagnaanayso, iyo inaannu annagu kala qabanno raggaa Garxajis ee iyagu waxooda wata ee guddoomiyeyaasha ee magacyadooda diiwaan gashaday, inaannu u tagno oo aanu dee kala doorannay la kugumaanu indhabeelini. Igu wallaahi bartaasay taagantahay, bartaa ayay taagan tahay. Nin kasta oo xusbigaa taageera oo kaadibnimo idinku sheekeeyana ha dhegaysanina. Wax alle wax ka jiraa ma jirta. Ilaahigoo qir iyo qir baa laysku yahay, qir iyo qir ayaa laysku yahay. Haddaba maxaa taagan? Ciro maxaa hor taagan? Ciro waxaa hor taagan xusbigii horta mar labaad waxaa isku diiwaan geliyey kii muduga ahaa ee cid alle ciduu wataa aanay jirin, ee hore loo ula degay xusbiga, ee gaadhiga habaarka a siday, waa Xirsiye, ayaa isku diiwaan geliyey magiciisii. Markuu isku diiwaan geliyey Ciro meel alle meeluu iskaga diiwaan geliyaa ma jirto. Maalmaha foodda inagu soo hayana Cira Finland buu qabanayaa, waana la hubaa. Meel ku qorta, meel ku qorta. Waaya xusbigii waxay isku diiwaan geliyeen aan Xirsi. Ciro meeluu iskaga diiwaan geliyo qonobsado ma hayo. Waa in meelaha lagu soo qoraa aasaasaha, waa in na hoggaami meelaha laga yidhaahdaa, waa in dee waxaasoo aan wacnayn oo weliba inaan sii taataabto aanan jeclayn, maadaama dacwado badan layga gudbiyey oo kuwii cidii xigay saa iigu dhegsan yihiin sida xabagta. War wallaahi looga Maxamed baa iga laalaada markii Habar Jecla laga tegey, Muuse Abakor laga tegey, Barre Abdiraxmaan laga tegey, Yonis Barre laga tegey, Maxamed Yoonis laga tegey, looga iga laalaadaan geedan ka marala ah oo gude iyo daba saa ii haystoole. Maxaad ka rabtaa xusbigan? Waxba kama rabee. Xaqiiqada meesha taalla inaynu ummadda u iftiimino, maadaama bulsha inagu xidhan tahay, innagoo aan maagaynin, nabcayn, caadifadi inahayn, dee inaynu halka looga soo dhacay u sheegno waa tolbaa meesha ku garab beelaye, dee waa xaqiiqo. Waaya Ciro xusbigii isagu iskuma diiwaan gelin, reerkiina waxay taagan yihiin haddaad adigu magacaaga la wareegi weydo waa lagaa tegayaa, la soco, raggaa kalaa la qabanaya Garxajis. Weli ninkii la degay ee aan xildhibaan keenin, ee aan odayaal keenin, ee aan tijaar keenin, ee aan shacbiyad keenin, ee muduga ahaa, ee 17kii joogay, ee 21kii joogay, ee gaadhiga habaarka ee Axmed Siilaanyo ku soo habaaray siday, ee dhigaa ka rarnaa, ayaa weli xusbigii isku diiwaan geliyey. Laa ilaaha ila Allah. Dee reerku garbay taagan yihiin. Laa ilaaha ila Allah, reerku garbay taagan yihiin. Cira muxuu doonayaa? In mar labaad lala taageero Waddani oo ama uu soo baxo ama soo bixi waayo. Dee aday reerku kugu dul jabi kari maayo, garina Allay taqaan, ummadda fikirtiina garbay u leedahay.
Ummadda fekertayna gar bay u leedahay. War wallaahi bilaahi watallaahi, haddii maanta Ciro isku diiwaan geliyo wixiisa, Ilaahay ummaddiisu way taageeraysaa. Waayo, cid lacag kuli ma jirto, cid cuqdad iyo ciil u qabtaa ma jirto, ciduu dembiye ka gelay ma jirto. Ayaan anigu aaminsanaya inaa Ciro. Laakiin ninkan maalintuu garabka iyo carjawda dhigay ee Somaliland iyo ninkani kala dareereen, waa maalintuu ninka dhigaha ka raran ee habaarka ku raran wax u dhiibay. Taasi wataa. Horta reer Waddaniyow, taladaana waa idin siinayaa, ninkaa iska hira. Waa haddaad tala iga qaadanaysaan. Leebkana guruubadiinnii gaadhsiiya. Habeen walba guruubadiinna inuu soo gaadho anigu waan ogahay. Dee gar baana u leedihin inaad daawataan, waayo lacag iskuma lihindii. Tolle waa tihiin, annana tol baanu nahay, ummad isku mid aynu nahay, Waddanina wax baanu ku lahayn. Laakiin Waddani maalinta aad tuurteen qaybtaannu ku lahayn, haddaannu Habar Jeclanahay, waa maalintaa kii adeerkaya soo qaawiyey, idinkoo annaga naxiniya taabanaya aa wax siiseen. Aa mooddo inaa annaga nagu tiiqtiiqsanaysaan, meelaha u wadaanna aan la aqoon oo aan cid alla ciduu wataa jirin iyo ciduu matalaatoonna. Aad baad u mahadsantahay, Xaaji Xuseen. Waxaan idiin sheegayaa, Waddani maanta hal jaanis buu haystaa. Laba nin ha iska hiro, Xirsi ha iska hiro, nin yar oo yidhaaho Waddani baan ka mid ahay oo meelahan jooga Yurubtan oo Liibaan ugu qoran yahay, oo 4 sannadood cudur iyo caadifad iyo kala fogayn iyo ummadda kale in la aflagaadeeyo iyo in hablaha xusbiga ku jira ama ka baxa ama ra'yi kale la yimaada in baraha bulshada lagu caayo, Ilaahigoog lacag ku bixiya. Ilaa uu halkaa labadaa arrimaan idiin sheegay ilaa aa ka tashataan, wallaahi baydaan guulu gaadhayn. Balaayo waa taa ka qaadaan, balaayo waa taa ka qaadaan. Caawana indhahaan arko Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose bahashu habeenay uga dhowdahay ma jirto. Xusbigii Waddanina labadii garabee u dambeeyey oo ugu waaweyn ayuu caawa u kala safan yahay. Nin kasta uu qalbigaaga u sheeg, mucaaradna igama aha, lacagna idinkuma lihi, laakiin waa isog tihiin, waa isog tihiin. Waxaan idin leeyahay, reer Waddaniyow, guuldarro inaga ilaaliya, labadaa ninna inaga hira, labadaa nin. War ninka la yidhaahdo Liibaan ugu qoran tahay, dadku bari bay ku inaanaysaane, waayo cay bay noqonaysaa. Anigu xaal baan siinay, waayo waxaan ku caayo garan maayo, caayi kari maayo dee, waayo anigu lacag kuma lihi. Laakiin waxaan arkaa cuqubada uu ummad ku wado. War ma ninka igu yidhi ee aniga iyo nin kaloo aan kala joogo Habar Jeclaah oo Axmed Faarax Nuuxa, Axmed Faarax Biciide maaha, waa Axmed Faarax Nuux ah oo reer Burco ah, ku yidhi, nagu yidhi, Ilaah baa igu og, nagu yidhi Ciise Sacad Muuse sheegta, midna ku yidhi Ciise Muuse sheego, dabeedna waxaad tidhaahaan Muusa dhul naga qaaday. Ilaahigu og, waa ninka saa nagu yidhi. Waa markaan shakiyey shidhi malaa ummaddan tidhaaha Muusa dhul laga qaaday, waxbaba malaa kama jiraan. Ee aan shakiyey bay sii malaa dadkanba waa la sameeyey. Ee wax alle wuxuu ka helayo hebel baa dhul naga qaaday iyo waxay u jarto xitaa waa midhkan garan waayey. Wuxuu isleeyahay Waddani taageerayaal u keen, taageerayaal u keen. Soo maydaan garan? Dee anigu meelaan ka idhina ma jirto, laakiin kii kale ila joogay koolka waaba garaacay isagoo ummad kale sheeganaya. Sidii baanuu ku hadlay, sidii ayuu ku hadlay. Sii sheergareeya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay, inankaa yare Liibaan la yidhaahdaa reerkaa shilin kagama tegin iyo hablaha iyo dumarkaa xusbigaa taageera. Wax allo wuxuu ugu qabanayaana balaayo waa ti laga qaadaa ummadda Ilaahay oo kaga dareerta mooye. War miyaad aragtay ummad cayuunu taagan? Reer Waddani waxaan kaloo leeyahay, balaayo waa ti laga qaadaa inta Xirsi idinku maran yahay, adeerkay intuu idinku maran yahay. Kob caleen leh haddaa ka soo durdurisaan, been baan idiin sheegay, waa dadka taageero Waddaniye. Been iyo kaadibnimaan idinku sheekeeyey. Macnahayguna ma aha inaan idin necabahay, inaan mucaarad idinku ahay, inaan hoggaamintiinna ka soo horjeedo.
Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay ururada u diyaargarooba, kii diidaya iyo kii taageerayoba ururada u diyaargarooba. Sharaf iyo karaamana korkiinna ha ahaato dhammaantiinna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaa talada ah ayaan Waddani u siday. Reer Waddani weliba kelmad baan ugu noqonayaa. Waxaan idin weydiiyey, Xirsi waa ninkii shalay xusbigoo xusbi qirana lagu wareejiyey, hal qof keeni waayey, noocay ka tahayba, madax iyo minjaba, xildhibaan iyo tijeer, madax dhaqameed iyo culimo, waa ninkii qof keeni waayey. Kii sidaa ahaa oo iminkana xusbigii isagu isku diiwaan geliyey oo ah, miyaydaan intii cimri qaadan oo wax idiin kordhin? Miyaydaan arkin shaksigani kuu yahay? Miyaydaan arkin xusbigii halku sii socdo? Ma idiin eeg tahay maantaa xusbiga la furaye? Hadduu ku sii marnaado xusbigii, dee inaynu tashanno oo raggaa cusub ee meesha maraya nin kala baxno, kala dooranno oo codkeenna ku dagaalanno. Mise waxay idinla tahay kii oo mar labaad isagii isku diiwaan geliyey inaa haddana codkiinna ku khasaaraysaan ragga Garxajiska ah ee digtoor kale, Cabdilaahi Dahable, Brofesor Hebel Yaasiinle, ee ina Buumbaale, aynu bartaa dabeedna kaga dareerno, idinkoo Xirsi oo ninkiiya cod siinaya oo le Waddani baanu soo saaraynaa, kadibna hebel baa mushar waa gubadkaan gubi doono, geedaha ka bixi doona, biciidka daaqi doona, walba haraggan ka bixin doono, wankaan siin, wankaan ka iibin doono ayaad shiilan doontaadii weeye. Waxaa iga tala ah raggaa halkaa maraya ee doctoorku ka mid yahay kala doorta, ee iyagu waxooda isku diiwaan geliyey, cid alla cidday doonaanna hadhow guddoomiyaha siin karaa, ee cod meel u jarta, cod iyo dagaal iyo jiib iyo jaan iyo dhaqaale u jari karta, adeer isgarab taaga. Laakiin ninkan xisbiga isku diiwaan geliyey, adeer waa adeerkay, igama aqoon badnidin, waa ninkii, waa hee, waa hebel, waa hebel. Inaad dee intii waaya aragteenna reer Waddaniyow ciddaa doontaan lahaad, anigu reer gaara uma jeedo. Inaa intii waaya aragteenna waan filayaa, laakiin weli cay iyo gidaariska qaad iyo hooyadaa waxaa ku sameeyo, FIFA hebel iyo FIFA hebel waa la dhimanaynaa, weli waxaasaa ku jeedan. Meel alle meelaa u socoteen garan maysaan. Meel alle weli ismaydin weydiin, war horta xaggaa u socotiin, war ummaddu maydin ogosha, war taageerayaal ma haysataan, war Cira taageerayuu haystaa, war ninkan la socdaa taageerayuu haystaa, war afhayeenkiinu taageerayuu haystaa, war horta ummaddan qof waliba dad intee leeg wataa? Waxaan isma weydiisaan. Waxay isweydiisaan inaa inanta idinka soo horjeesata caydaan. Waxay isweydiisaan inaa xildhibaanka idinka aragti noqdo caydaan. Waxay isweydiisaan inaa qofka leef soo fadhiistee sidayda ah cay bararararararaq, aan wax alla waxay idiin tartaiyo waxay qofkaa yeeshaan midna aanay jirin. Waxaasina xigmad idiinma noqoto reer Waddaniyo, waxa xigmad idiin noqoto siyaasaddiina oo aa karkarisaan. Qofka idin anfacaya, kaan idin anfacaynin, qofka meel soo fadhiya ee aan idin anfacaya, kaan idin anfacaynin, xildhibaanka dhacaya, kaan dhacaynin. Siyaasaddiina saa uga midha. Waddani ma idin anfacayaa maanta mise idin anfici maayo? Gaboose ma idin anfacaya maanta mise idin anfici maayo? War maanta halkanaa la marayaa, maxaa tale ah? Isweydiiya. Hebel baa hebel laga soo dabararayo, hebelkan iyo waxani idinma anfacaan. Waddani waa gubtay, waa gubtay, waa gubtay. Cid kalena ma gubin, cir waxaana gubay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraana gubay. Maalintuu ninkaa ku wareejiyey baanu gubtay oo Arab la kala dhintay, Habar Jeclo la kala dhintay, Habar Awo la kala dhintay, Harti la kala dhintay, Samaroon la kala dhintay, cid kasta Ilaahay igu og yahay maalintaasaa la kala dhintay oo halkaa laga maro oo laga dareero. Oo Raabana maalintuu soo galay bay dareertay, reebadii xigtayna maantii lagu wareejiyey bay dareentay, ayay dareertay.
Haddii ina Jirde lagu wareejin lahaa maalintii, ballan Ilaahay sidaa Waddani muu ahaadeen. Dagaalka urur baarlamaanka lagu dagaalamayna sidaa umuu dhaceen. Annagu Habar Jeclaanu nahayoo laba arrinba waannu qiimayn lahayd haddii maalintii Arab la siin lahaa. Horeaannu isu weydiinay, golayaashaydaana laysku weydiiyey. Haddii Arab la siin lahaa maalintii guddoomiyaha, dagaalka idinla kulmay ee Guurti leh, ee Xaashi leh, ee Kaahin leh, ee Muuse Biixi leh, ee balaayo isku duuban leh, ee Arab leh, idinkuma dhaceen. Reer Waddaniyow, ciddaa doontaan lahaada. Waa kuma ninkaad wax siisay? Yuu wataa? Yaa garanaya? Halkuu Siilaanyo dhigay? Halkuu Siilaanyo dhigay? Hadduu buug kaa qori waayo, hadduu buug 114 bayja kaa qori waayo, buug dadka dheguhu weynaadaan haddaanu kaa qorin, Maxamed Cabdilaahi Ciroy, been baan kuu sheegay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciroy, been baan kuu sheegay. Iskabadaa waa coduu kuu keeno iyo wuxuu ku taro iyo ummaduu kuu keeno iyo baarlamaanuu ku dagaalamee. Sidaa uu muduga uga yahay ayuu Ilaahigu og Habar Jecloo dhan Mudug uga yahay. Ilaahay baad leedahay, Ilaahay ayaad leedahay. Anigu Ciroy waxba kuma nibci, macal shaksiyadaada ma nibci. Dad badan baa u yaqaan inaan necabahay Ciro, necabahay heblaaye, nacayb baa halkaa ku dhigtay hebel baad. War ma nibci anigu ummadda. Ummadda waxaan ku leeyahay ma jirto, cid waxii geysatana ma jirto, mana nibci. Laakiin waxaanu karkarinay siyaasadda xusbigaasi halkay ku sii socoto iyo halkay martay iyo maalintay degtay iyo maalintay aakhiradan uu ku dhaadhacay xusbigu iyo axadka la degay iyo shakhsigu yahay baanu ummadda u sheegnay. Sanad baan hadlayo, wataa wixii socdaan maalinba maalinta ka dambaysa. Xaaladdu dariiqaanu idiin sheegnay 8 bilood ka hor ama 9 bilood ka hor bay saa u haysaa. Waddadii dheerayd ee aan idiin sheegay ayuu xusbigu sidaa u haystaa. Car bal isagoo sii degaya mooyi, bal isagoo in yar kor u soo kacayo guul arkaya ii sheega. Halkaana waxaa dhigay waa ninkaa gaaban ee gaadhiga habaarka ah ku raran ee ciirciiraya, dhigaha ka raran, dhigaha ka raran. Raafna inuu Waddani riixaa balaayo waati laga qaadaa waa habeen xalay tegey. Saaxadda hadduu ka bixi waayana, been baan idiin sheegay, hadduu ku sii marnaado haddana isku dhicii weynaa baa taagan, wuu sii soconayaa, dildillaacaa sii soconaya, sagxadduu sii tegayaa, in laysu jawaabaa imanaysa, in baraha bulshada laysu fadhiistaa imanaysa, kadibna buugaagtii layska qorayay baa xigta, kadibna buugaagtii layska qori lahaa baa dabeedna xigta, iyo in mid waliba yidhaho meesha anaa waday markaan afgaran waayey, markay siday noqon weyday, 100 nooca u hadlaya markay horteenna yimaadaan. Sida ninka shalay aan boggayga soo dhigaya yidhi maalinba 10 cusub baa qaadayna hebel. Anigu Cirro caawa ku talax tegi maayo, waayo tolkay baa iga laalaada. Aad baa wallaahi lay haystaa iyo bilaahi tallaah. Walaad iyo aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Haddii xadiis idin marayo, tala waa iga haysaan, waana tala waayeen, nacaybna igama aha. Waddani inuu meesha ka baxana wallaahi raalli kama ihi, laakiin halka laydinka haysto iyo halka laydinka haleelay iyo halka Waddaniyow laydinka soo dhacay, ciddaa doontaan lahaada. Caqli hadduu idinku jiro waa aragtaan, Somaliland oo dhanna way aragtaa. Xusbigu halka Cabdiraxmaan Ciro kamuu degin. Maxaa runta laysugu sheegi waaya? Cabdiraxmaan Ciro Garxajis waa garab taagnaa intiisa ugu faraha badan leh, way garab taagnaayeen sanadkii u dambeeyey iyo intii ka horreysay, labadan bilood ee u dambeeyey mooyaane, oo lasii degayo, lasii degayo, lasii degayo mooyi. Laakiin halka looga soo dhacay Waddani waa halka adeerkay Xirsi kaga jiro. Runtu mafanta Habar Jeclaa madhoy qabsanaysa oonaysa Xirsi baa hadaad u diirata. Runta maxaad u sheegi? Runta waa laga, dadku aad bay u diideen. War Waddani ninka la degay ee halkaa dhigay kimistay waatay go'daa waa Xirsi ee aan wax alle wuxuu ku soo kordhiyey habeenkaa. Warina Xaashi ninka la yidhaahdaa ayaamihii shirguddoonka iyo intii baarlamaanka muddo yar oo 2 bilood gudahooda ayuu Waddani iyo isbahaysiga isgarab taagay. Dee ilmaadeerayaal, guusha way inoo muuqata. Shirguddoonkiibuu inagu dhisa, Guddoomiye ku-xigeen buu soo hooyey, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaada kaluu soo hooyey. Kulmiye iyo xagganba waa laga mahadiyey, mucaaradka iyo isbahaysiguna way mahadiyeen. War maxaa ninka idinla jooga guusha ka ilaaliyey? Laakiin indhihiinnu miyaanay arkin? Caqligiinnu miyaanu isweydiin? Axadka idinla joogaa waa kuma ee guryihiinnun ku sii socda? Wallaahi bilaahi tallaahi, guryihiinna iyo shirarkiinnu ku sii socdana waa kuwuu buugga ka diyaarin lahaa. Haddana buuggii baa u socda, waxa uu socda buuggii buu wadaa. 5 sanuu idinla joogaa. Waxa isku dhaantay kimistay waataygoodaa, waxa isku dhaantay 2 bilood oo Maxamuud Xaashi Cabdi isbahaysiga isgarab taagay oo markiiba xildhibaanadiisii soo dhistay. Maxaa qidad jeexan iyo taqdiid iyo siyaasad wadda raacaysa u diiday? Ina Xaashi markiiba waa iska fadhiistay, balayn buu dhistay, reerihiisii iyo ummaddiisiibuu qabtay, xildhibaanadiisiibuu Booramey ilaa Sool, ilaa iyo Sanaag, ilaa Burco soo dhistay, isku habaystay. 14 baarlaman oo saafi oo ina Xaashi taabacsan buu halkaas soo tubay oo uu dhaqaaliyo maskaxba ku kordhiyey markay sharaxnaayeen. Aaway isagu ummaddu ku tabcay? Aaway? Lama lugooyo ummadda. Waddani ninkaasi wuu lugooyey ee ila eega ama caadifad iyo cudur u arka. Waxaan idin leeyahay, aaway isagu wuxuu ka shaqaynayey? Xusbi qaran buu ku jiray, dhaqaale Dahabshiil buu dabada ku hayey. Aaway wixii uu ka shaqaynayey iyo baarlamaanadii iyo guddoonkii lagu dagaalami lahaa iyo siyaasadiisii iyo xusbiga ummaddu shantaa sannadood u tabcayey? Aaway? Maxaa mudubka ka dhigay ilaa maanta iyo ilaa maalintuu xusbiga galay? Idinku ma isweydiiseen, reer Waddaniyow? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.